Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta Jubbaland ayaa magaalada Kismaayo ka daahfurtay tababar ku saabsan maamul dejinta, kaasoo ay u qabatay haweenka ku nool Kismaayo. Furitaanka tababarkan ayaana waxaa kasoo qayb galay mas'uuliyiin ka kala socotay dowlad goboleedka Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Ujeedka tababarkan ayaana ahaa in haweenka la baro maamul dejinta iyo nidaamka loo maro. Kusimaha guddoomiyaha haweenka degmada Kismaayo, Luul Siciid Yuusuf, ayaa sheegtay in ay ka qayb qaadanayaan horumarka dalkeena Soomaaliya.
Marka waan rabnaa in councilkii la dhiso, in degmooyin, muxuu ahaa, dowladii dhexe la daadihiyo, dowladihii hoose la daadihiyo, aada iyo aad oo la daadajiyo. Aad baan ugu faraxsannahay, kaalin muglaana ka qaadanaynaa.
Aadan Faarax Gaarani oo ah agaasimaha Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta Jubbaland ayaa faahfaahiyey muhiimadda tababarkan.
Kulankan wuxuu daaran yahay ama uu ku saabsan yahay in haweenka lagala tashado nidaamka dowlad daadejinta iyo dhisitaanka golayaasha deegaanka marka la dhiso, sidii service delivery ama adeega bulshada loo gaarsiin lahaa ilaa iyo heer tuulo. Waxaan ogsoonahay dowladda federaalka, dowladda dowlad goboleed iyo dowlad hoose, saddexdaas qaybood ee dowlad inay Soomaaliya ay ku dhisan tahay, oo ah nidaamka federalismka ee lagu heshiiyey, kuna saleysan sida uu qorayo dastuurka federaalka iyo dastuurka dowlad goboleedka Jubbalandba. Marka maadaama wasaaradda arrimaha gudaha ay mas'uul ka tahay dhisitaanka dowladaha hoose ilaa iyo heer degmo ilaa heer tuulo ee dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa waxaa muhiim ah inaan kala tashano qeybaha bulshada kala duwan qaabkii loo daadejin lahaa nidaamka asaga ah.
Agaasime waaxeedka dowladaha hoose iyo maamul dejinta Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka Soomaaliya, Yaxye Cumar, ayaa sheegay muhiimadda maamul dejinta ay leedahay.
Waxaa ka dambeynaa wuxuu yahay in haweenka awoodooda kobaca, wacyiga la baahiyo, la fahansiiyo waxyaalaha ay leeyihiin awoodda la raba inay ka qayb qaataan, sida maamulka, siyaasadaha, golaha deegaanka, heer dowlad goboleed ilaa heer federal xataa inay haweystaan wacyigoodaas. Insha Allah waxaa jiri doona casharo badan oo ku saabsan noocaas.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo dib u heshiisiinta Jubbaland, Cali Careys, oo furay tababarkan ayaa haweenka ku dhiirigeliyey in doorkooda ay ka qaataan nabadda dalka.
Waxaan idinku dhiirigelinayaa markii degmooyinka la dhisahayo gabdho fara badan in ay maaragtay isku u soo istaagaan, ilaa inay maayarka noqdaan, inay u soo istaagaan oo ay tartamaan. Yaan laidinku xirin xataa kootada haweenka. Maxaa idiin diidahayo 275-ka xildhibaan inaa u wada tartantaan?
Xamdi Mataan, Hirshabelle TV, Jowhar.